Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda jaamacadda, macallimiinta, madaxda dowladeed, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale halkan fadhisa, ardayda qiimaha badan ee maanta qalin bedelanaysa, waalidka iyo dhammaan cid walba oo halkan joogta, qof waliba waxaan ku salaamay magaca iyo mansabka iyo mas-uuliyadda uu ku fadhiyo. Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyeeyo Jaamacadda Banaadir, madaxda iyo macallimiinta, hogaamiyaasheeda, aasaasayaasheeda iyo sidoo kaleeto ardada maanta qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin muhiim ah oo jaamacaddana muhiim u ah, ardayda qalin bedelanaysana muhiim u ah. Waxaana rajaynaynaa midhaha maanta soo baxay in dalka iyo dadka iyo diinta ay ku soo kordhin doonaan aragti cusub oo lagu adeego, maadaama qaranku uu leeyahay daldaloole badan, baahi badanna loo qabo hogaamiyaal isbeddel ka sameeya xaaladda dalka iyo dadkeennu iyo diinteennuba ay ku sugan tahay. Ma ahan markii ugu horreysan ka soo qayb galo Jaamacadda Banaadir. Waxay sanad walba soo saartaa dafcooyin kala duwan, waxay soo saartaa hogaamiyaal, waxay soo saartaa culummo, waxay soo saartaa macallimiin. Aad iyo aadana runtii ugu faanaa inaan ka mid ahaa mirihii Jaamacadda Banaadir. Waxaan jeclaan lahaa inta hore uu qalin bedelatay iyo inta maanta qalinka bedelanaysa iyo macallimiinta iyo maamulayaasha iyo brofesorada halkan fadhiya, waxaan rabaa inaan xasuusiyo aqoon aan ficil lahayn waa aqoon la'aan. Haddii maalin walba ay noo soo baxaan kumanaan arday oo jaamacadaha soo qalin jebiyey, xaaladeennana ayan wax iska beddelin, taas micnaheedu waxaa weeyaan aqoonteennu waa aqoon uusan ficil la socon, waxayna ka dhigan tahay aqoon la'aan. Waxaana taas tusaale u ah yiridda halkaan ayaan ka soo galno. Maalin kasta waxaan aragnaa buugaag la qoray, waxaan aragnaa istaadhiyo iyo daraasado la sameeyey oo qiimo badan. Waxaa soo baxa arday, waxaa joogta brofesoro, waxaa joogta cid waliba oo la dhihi karo way garan karaan xaaladda markaa la joogo iyo waxa hortiisa yaalla. Waxaan markaa anigaba waa ku jiraaye nasiib darro ah inaan sanad walba kumanaan ardaya soo saarno, ay soo qalin beddeshaan, heerarka kala duwan soo dhammeeyaan, haddana xaaladda hareeraheenna ayan waxba iska beddelin. Da'du waa isbeddeshay, aqoontu waa kordhaysaa, tiradu way kordhaysaa, dadku siyaabo kala duwanay u xiriirayaan, laakiin waxaad u malaysaa xaaladeennu meelaha muhiimkaa inaysan isbeddel ka samaynayn. Taasna waxay ka dhigan tahay aqoontii ayaan ficil la socon. Waxaana tusaale nugu filan halka aan joogno, meesha laga soo galo waxaa fadhiya qashin, waxaa fadhiya dhiiqo. Waa xujo hortaalla inta wax baratay, inta wax akhrisay, xujo hortaalla waaye. Haddii kumanaankaas arday ay ka soo dhex bixi weysay aragti lagu xallin karo bullaacadahaasi, qashinka lagu qaadi karo, waddooyinka lagu hagaajin karo, oo xaaladdaasi weligeedna wax iska beddelaynin, waxay ka dhigan tahay aqoontaasi waa aqoon aan ficil la socon, mas-uuliyadna aysan la socon. Taa marka waxaan kula dardaarmayaa, innagu waa idinka horreynay, dhallinta maanta qalin beddelanaysa waxaan rabaa inay mas-uuliyaddooda ku darsadaan sida waxaa hareeraheenna yaalla ee mas-uuliyadda ah ay xal ugu heli lahaayeen. Jaamacadahana sidii brofesorkii uga hadlay Baadiyow, waxaan rajaynaynaa in hadda kadib lagu tartamo tayada, in lagu tartamo injineerada la soo saaray hal abuurka ay la yimaadeen, in lagu tartamo dhakhaatiirtu horumarka ay keeneen, Adduunku waa socdaa, hadda waxaa loo socdaa oo loo guuray meel waliba in loo isticmaalo tiknolojiyadii. Sidee looga faa'iidaystay? Maxaan soo saarnay? Maxaan qalab soo saarnay? Dalka gudihiisa maxaa laga soo saaraa? Waa waxyaabaha la rabo hadda kadib in lagu tartamo haddii alla yidhaahdo. Jaamacadda Banaadirna waa hubaa inay kaalimaha koowaad ay ka geli doonto insha Allah. Waxyaabaha kale oo aan maalmahan maqlayey ee ka dhacayay jaamacadda ee la xiriiray tabashada ardada iyo siyaabaha aan fiicnayn oo loo dhaqmay, iyadana waxaan ka waaninayaa ardada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan inta ay qusayso. Ma ahayn wax wanaagsan, ma ahayn wax yacni soo jiidanaya ama muujinaya dadka soo socda inay yihiin hogaamiyaashii la sugayey. Dhaqankaas waxaan rajaynayaa inuu joogsado, waalidka iyo maamulada jaamacadaha iyo iskuulladuba inay iska kaashadaan arrintaasna in la joojiyo oo laga hortago haddii alla yidhaahdo. Waxaad ogaanaysaan dalka dowladda ka jirta, shuruuc baa la dejiyey, waxba kama beddeli karaan maamulada jaamacaduhu, maamulada waxbarashadu. Waxaa loo baahan yahay haddii tabasha ay jirto in tabashada lagu jiheeyo xarumaha meelaha ay qusayso iyo xafiisyada dowladda. Laakiin waxaa ceeb ah galaaska iyo macallinka in lagula soo laabto, wax la aqbali karana ma ahan, waana wax cadaalad darro ah, waana wax ceeb ah, iyadoo la og yahay inaysan iyagu mas-uuliyaddooda ayan ahayn. Jaamacadda Banaadir waa laga sheekeeyey duruufahay soo martay, xaaladaha ay soo martay. Waxaanan hore uga hadlay asaaskii jaamacaddan. Jaamacaddan waxay jaamacadaha uga duwaneed asaaskeedu kuma salaysneen dan gaar ah, asaaskeedu kuma salaysneen lamana xiriirin ganacsi, asaaskeedu kuma salaysneen wax la xiriira dan shakhsiyaad ay leeyihiin. Waxay kaloo kaga duwneed dadka asisay ma ahayn dad ay isu keenta koox oo meel isaga xiran ma ahayn. Dadka asisay may ahayn dad qabiil isugu yimid. Dadka asisay ma ahayn dad ganacsi isugu yimid iyo dan inay isu keenaan. Dadka jaamacaddan asisay ma ayan ahayn dad ay baahi u keentay. Waxay ahaayeen dad isugu yimid sidii mustaqbalka jiilasha hadda jooga iyo kuwii idinka horreeyey iyo kuwa soo socdaba inay wax u horseedaan halkii dugsiyada sare markay dhammaystaan ay aadi lahaayeen oo jaamacad u aadi lahaayeen. Aniga tusaale ahaan 2000 markaan dugsiga sare ka baxay, waxaan ka welwelsanaa xaggee jaamacad u aadi doontaa, kumana jirin dadka jecel inay dibadaha jaamacadaha u aadaan. Waxaa nasiib wanaag ii ahayd in jaamacadda Banaadir iyo jaamacado kaloo iyagana aan soo maray in markaan dugsiga sare.